Maalin wanaagsan saaxiibyal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena. Maanta waa Khamiisa, 1da Abriil 2021. Qodobada wararkeena ugu waaweyn, saaxiibyaal, waxaa qeyb ka shan xaqiiqo oo ku saabsan waxyaabaha isku qabteen Axmed Madoobe iyo wasiirkiisa amniga Janan ee keenay in dowladda Soomaaliya isku dhiibo. Maxaa kamid ah waxyaabaha isku khilaafeen Janan iyo Axmed Madoobe? Xoogo ku saabsan khilaafkooda inta bilood oo soo jiitamayay, macluumaadyo ku saabsan ra-iisul wasaare Roble oo ku guuldareystay inuu fuliyo ballanqaadkii beesha caalamka iyo xogo ku saabsan maxaa ka jira in beesha caalamka ay ku fashilantay in la isku keeno dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kashifay qodobada laysku haysto iyo cilada halkay ka jirto arrimaha doorashooyinka. Axmed Madoobe iyo Danin waxay wajahayaan culeysyadii ugu waaweyn oo kaga imaanaya beesha caalamka iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo maanta shir deg dega ka yeelanaya marxalada cakiran ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuba kale ayaana qeyb ka noqon doona wararkeena. Qeyb ka noqon saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe noo dhe, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilaaba ee maxaa kamid a waxyaabaha isku qabteen Axmed Madoobe iyo wasiirkiisa amniga ee Janan ee keenay in ugu dambeyn Janan wadahadallo ula galo dowladda federaalk Soomaaliya uuna isku dhiibo. Wasiirkii hore ee amniga maamulkaasi Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, oo dhowaan heshiis la galay dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo ku saabsan xaalada dowlad goboleedyada iyo khilaafka isaga Axmed Madoobe. Janan ayaa marka hore shaaca ka qaaday arrimaha isku qabteen Axmed Madoobe oo uu ku eedeeyey keliya inuu doonayo inuu noqdo qofka ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya Jubbaland, islamarkaana uu sheegay in waxyaabaha isku qabteen ay qeyb ka ahayeen. Waxa uu yiri wasiir Janan, Axmed Madoobe waxa uu rabaa inuu noqdo shakhsiga ugu weyn iyo kan ugu yar ee Jubbaland, wax walbana uu gacanta ku hayo, waana tallaabada aan diiday aniga inaan kasii mid ahaado, ayuu yiri mar wareysi bixinayay. Saaxiibkay Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuu rabo in kelitalis uu noqdo oo uu noqdo shakhsiga ugu weyn ee Jubbaland, ayuu sii raaciyay Janan oo Muqdisho hadda ku sugan. Sidoo kale waxauu tilmaamay in labadii sano ee ugu dambeysay dib u dhac weyn ay wajahaysay Jubbaland, islamarkaana fadhiduu noqday maamulka oo Axmed Madoobe uu la degay. Ugu dambeyn wuxuu tilmaamay in ilaa iyo hadda aan lasoo magacaabin golaha wasiirada Jubbaland, wuxuuna sheegay in maamulka uu jirsaday 2 sano welina madaxweynuhu uusan magacaabin golaha wasiirada, taasoo muujinaysa, ayuu yiri, sida u guuldareystay maamulkii Jubbaland. Hadalka Janan ayaa kusoo aadaya maalmo kadib markii dowladda Soomaaliya ay magaalada caasimada Muqdisho ay kasoo dejisay Janan markii wadahadalo dowladda federaalka uu la galay, wadahadaladaas oo ugu dambeyn noqday kuwa guuleystay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxaa la sheegay inuu ku guuldareystay fulinta beesha caalamka qodobadii ay kala hadleen ee ku saabsan wadahadalada arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ka baxay ballantii uu la galay beesha caalamka ee ku aadanah in shanta madax ee maamul goboleed uu isku keeno, wadahadalana uu la yeesho si lagu gudbo ciladaha jira arrimaha doorashooyinka laguna guuleysto qabsomidda shirka dowladda federaalk ee maamul goboleedyada. Roble ayaa dalabkii Talaadadii xafiiskiisa ku qaabilay wakiilada beesha caalamka, kuwaas u cadeeyey inuu kaalintiisa hogaamineed oo qaadan doono ku saabsan sidii la isku keeni lahaa madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada, islamarkaana gacan ka geysan lahaa sidii loogu gudbi lahaa ismarwaaga adag ee ka taagan arrimaha doorashooyinka. Waxaa saacado un ka harsan saacado un kadib ra-iisul wasaare Roble waxaa la sheegay in wakiilada beesha caalamka markay ka tegeen kadib uu qabanqaabila kulanka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo aad kaga soo horjeeda, islamarkaana laakiin ugu dambeyn ay aqbaleen labadaasi madaxweyne la kulanka ra-iisul wasaaraha, kadib markii xubnaha beesha caalamka isla habeennimadii ayna ay la kulmeen oo Axmed Madoobe iyo Dani ay u bandhigeen mowqifkooda doorashada ku saabsan. Waxaa lagu ballamay kulanka subaxnimadii Arbacada ee shalay aheyd, iyadoo qorshe uu ahaa in heshiis la gaaro ajendaha shirka iyo weliba qodobo kale oo dhinacyada isku hayeen laga wada hadlo. Si kastaba, goor dambe ayaa ra-iisul wasaare Roble waxaa la sheegay qoraal uu soo diray beesha caalamka uu ku cudur daartay kulanka, isagoo wakiilada beesha caalamkana u sheegay in shanta madaxweyne ay heshiis kasoo gaaraan ajendaha shirka, kadibna la gudageli doono oo asaga kulankii ula qaadan lahaa hogaamiyaashaasi dib loo dhigay. Waxaana dib u eegi doona, ayuu yidhi, heshiis walba ay gaaraan dhinacyadaasi, markaas ayaana go-aan laga gaari doonaa goorta shirka uu furmi doono. Go-aanka Rooble ayaa la sheegay inuu yahay mid qoraal ahaan ugu diray beesha caalamka, kana cudur daartay inuu wadahadalada asaga uu garwadeen ka noqdo, isagoo wakiilada beesha caalamkan u sheegeen shanta madaxweyne ay heshiis kasoo gaari doonaan ajendaha shirka, kadibna ay usoo diri doonaan, kaasoo dib oogis ay ku sameyn doonaan ajendaha iyo sida waxu noqon doonaan. Go-aanka Rooble ee oo.
Ka careysiyey beesha caalamka ayaa la sheegay in sabab u noqdeen Axmed Madoobe Dani, kuwaasoo shalay galab la sheegay in qoraal ay soo saareen ay ku muujiyeen waqtigii dheeraa ay ku sugayeen magaalada Muqdisho iyo sida ilaa hadda xal loogu la-yahay arrimaha cakiran ee doorashooyinka. Wafdiga madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa shalay soo saaray qoraal statement oo ay kaga hadlayeen muddada dheer ay joogaan magaalada Muqdisho iyo sidaan lagu guuleysan in ilaa hadda laga miro dhaliyo wadahadalada. Macadda sababta Rooble u bedelay mowqifkiisa islamarkaanu kaga baxay ballantii beesha caalamka. Hase yeeshee waxaa la rumeysay in cadaadis kaga yimid Farmaajo iyo dadaalada socda ay saameyn ku yeeshay oo ah in wadahadaladaas uusan door badan ku yeelan. Wararkii ugu dambeeyaa sheegay in beesha caalamka ay quus ka taagan tahay xaaladda, iyadoo suurtagal ay tahay in arrintan ay u gudubto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey si qaraar looga soo saaro, taasoo Soomaaliya dib u celin karta marxalad ku meel gaar ah marka loo eego xaaladda cakiran. Haddii dhinacyada tanaasul laga waayo ayaa lasoo sheegayaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey loo gudbin doono marxaladda Soomaaliya, lagana yaabo in Soomaaliya mar kale loo celiyo marxaladii ku meel gaarnimada. Dhinaca kalena, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa shir deg dega ka yeelanaya maantoo Khamiisa xaaladda cakiran ee Soomaaliya, waxaana laga yaabaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay soo saaraan go-aano cabsi gelin kara hogaamiyaasha Soomaalida ah. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan deg deg oo albaabada u xiran ka yeelan doona xaaladda adag ee Soomaaliya, gaar ahaan ismariwaaga ka taagan qabsoomida doorashada. Golaha Ammaanka ayaa markan ugu baaqaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada in xal deg deg ay gaaraan lala xaliyo khilaafka u dhexeeya dhinacyada doorashada. Sidoo kale Golaha Ammaanka ayaa isla qaatay in bayaanka ay soo direen UK ee walaa xooga ay ka muujinayso xaalada kala guurka ee ka jira Soomaaliya. 15-ka xubneed ee Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho wadar ogol ah, lagana baaqsado khilaaf iyo doorasho dhiig ku daata. Waxa ay sidoo kale carabka ku adkeyn inaan marre la aqbali doonin wax muddo kordhina. Hadalka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ay soo saareen iyo sidoo kale shirka deg dega ay ka yeelan doonaan ayaa la ogeyn wax natiijahaan ay ka bedeli doonaan dadaalada beesha caalamka ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee ku saabsan xal uhelista muranka doorashooyinka. Beesha caalamka ayaase muujinaysa quus kaloo ku aadan wadahadalada. Waagaaga Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu ka digay qorshaha doorashada Soomaaliya iyo weliba sidoo kale waxyaabaha uu damacsan yahay madaxweynaha Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo wareysi bixinaya ayaa ka hadlay arrimo dhowr ay kamid yihiin doorashada iyo weliba shirka Xalane iyo qodobada la isku hayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in mucaaradka ay isku dayeen dadaalo badan oo laisku keenayo madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, balse arrinta fashilka taagan u sababay dhanka madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday. Uu sheegay inuusan doonin in xal laga gaaro arrimaha cakirinay doorashooyinka. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ku dhaliilay inuu rabo in dalka ay ka dhacdo doorasho aan nabdooneyn, isagoo sheegay inuu doonayo muddo kordhin iyo doorasho booba inuu sameeyo. Tallaabadaas uu sheegay inay diidan yihiin. Sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in beesha caalamka ay u qalanto, beesha caalamka ay dulqaadkii ka dhammaaday. Sidoo kale uu sheegay beesha caalamka ilaa hadda aysan qaadan tallaabooyin suurtagal ka dhigi kara in faragelin toos ay ku sameeyaan siyaasadda cakiran ee Soomaaliya. Waxaa sii kordhaya eedeynta xubnaha mucaaradka ay u jeedinayaan madaxda dowladda federaalka oo marar badan ku celcelinaya in madaxda haatan talada haysa aysan rabin doorasho, balse dowladda Soomaaliya ayaa sheegaysa in diyaar u tahay qabsamida doorasho xuri xalaal ah oo dalka ka dhaca. Dhinaca kale, daawadayaal, Axmed Madoobe iyo Saciidan ayaa cadaadis xoogan wajahaya, kuwaasoo kaga imaanaya beesha caalamka, iyadoo aan weli wax heshiisa laga gaarin arrimaha doorashooyinka. Ayaa waxaa soconaya dadaalada wakiilada beesha caalamka ay taageerada ay siinayaan Soomaaliya. Kulamo kala duwan ayay wakiilada beesha caalamka la qaadanayaan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Robley, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, iyagoo ku cadaadinaya in heshiis laga gaaro qodobada la isku hayo shirka. Beesha caalamka ayaa wadahadaladii ugu dambeeyay ku sheegtay in heshiiska lagu gaaray, iyadoo sidoo kale la isku keenay madaxda dowladda federaalka maamul goboleedyada, inkastoo mar dambe la kala booday. Madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ayaa soo bandhigay shuruudo ku qasbi kara in shirkaas uu wadatashiga doorashooyinka uu baaqdo, iyadoo sheegan shuruudahan ay doonayaan in marka hore madaxtooyada Soomaaliya ay fuliso. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la doonayay in ra-iisul wasaare Roble oo ku biiro wadahadalada, inkastoo waxaan ogaanay xoogo sheegaya in ra-iisul wasaaruhu uu ku cudur daartay wadahadalada, isagoona warqado u qoray beesha caalamka uu sheegaya In uusan qayb ka noqon karin wadahadalada, maadaama la sheegay in cadaadis xogan kaga yimiday dhanka madaxweynaha. Ugu dambeyn, maxaa ka jira in beesha caalamka qudhooda ay ku fashilantay wadahadalada dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada kadib muddo bil ah oo magaalada Muqdisho wadahadallo u socday madaxda Soomaaliya? Ilaa hadda waxaa la isku fahmi leeyahay hanaanka qabsoomida doorashada dalka, taasoo dib u dhac u keeni karta waqtigii lagu ballamay. Intaas waxaa sii socdaa kulamo iyo dadaalada beesha caalamka oo ay doonayso in shirarkan iyo marxaladaha adag laga gaaro khilaaf rasmi ah oo doorashooyinka. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa eedeymo culus ku jeediyay ku saabsan arrimaha shirka, laakiin beesha caalamka ayaa la sheegay in ilaa hadda ay xakameyn laadahay, xalna ay ka gaari laadahay arrimaha cakiran ee doorashooyinka. War-saxaafadeedyadii ugu dambeeyay ay soo saareen madaxda madaxtooyada Soomaaliya waxay ku sheegtay in Deni Axmed Madoobe laga codsaday inay ka qayb galaan shirka looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale, war-saxaafeed si wadajir ay shalay usoo saareen Puntland iyo Jubbaland ayaa ku sheegay in madaxda dowladda federaalk ay xagaldaacinayaan shirkii lagu ballamay teendhada Afisyooni ee qabsoomidiisa. Dad badan waxay isweydiinayeen beesha caalamka sababaha ilaa hadda indhaha kaga qarsanaysa oo gacmaha toos ula gelin arrinta cakiran ee doorashooyinka, maadaama xubnaha la isku keenay Muqdisho, balse weli ay dhiman tahay gacmaha beesha caalamka inay ka muuqdaan. Rofesor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ah khabiir ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo mar ula hadla BBC da waxa uu sharaxay sababaha ku qasbayeen beesha caalamka cadaadis xaddhaaf aysan ku saari karin Soomaaliya ay qayb ka tahay in Soomaaliya ay tahay dal adduunyadu ay aqoonsan tahay, kana baxday marxaladda kumeel gaarnimada, lana ixtiraamayo madax banaanideeda Soomaaliya. Tallaabadaasoo beesha caalamka ku qasbaysa inaysan faragelin iyo cadaadis toosa ku sameyn karin hogaamiyaasha Soomaalida. Laakiin waxa uu sheegay in haddii tani ay soo socto laga yaabo in golaha ammaanka loo gudbiyo, golaha ammaankan uu soo saara qaraar Soomaaliya mar kale dib loogu celinayo marxaladii kumeelgaarnimada, taasoo qasbi doonta in Soomaaliya markan faraha lala galo. Tan iyo doorashadii 2012-kii waxaad moodaa in Soomaaliya ka baxday marxaladii kumeelgaarnimada, sidaas darteedna waxaa la xurmeynayaa waa markaasoo kumeelgaar aheedeen, laakiin doorashadii dhacday kumeelgaarnimadii laga baxay, waxaana la xurmeynayaa madax banaanida siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayuu yiri Professor Bursaliid oo sharaxay sababaha beesha caalamka aysan faragelin toosa ugu sameyn arrintan. Profesorka ayaa sheegay in sababta ugu weyn aysan beesha caalamka dhinacyadan ugu degdegi karin cadaadis iyo in la cakeeyo iyo in cunuqabateyn ama la cakiriyo aysan ku dhici karin ay tahay in la ilaalinayo madax banaanida jamhuuriyadda, laakiin lagu khasbanaan doonaa in mar kale golaha ammaanka Qaramada Midoobay loo gudbiyo si Soomaaliya marxaladii kumeel gaarnimada dib ugu celiyaan. Warbixinadan ayaa ugu dambeeyay wararkiinii saaxiibyal wanaag intaas.